Diyaar ma u tahay inaad barato luqadda JavaScript oo aad noqoto developer xirfad sare leh? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxa aynu kuu diyaarinay course oo aynu ugu magac darnay JavaScript Course from Zero to Expert, oo aynu kugu bari doono luuqadda JavaScript si heer sare ah. Luuqadda JavaScriptigu waa luuqad cajiib ah oo ay tahay web developer kastaayo inuu barto. Waxa ay qani ku tahay frameworkska kala duwan sida React JS, Node JS, React Native, Express JS iyo kuwo kaloo badan, kuwaas oo kuu suurtagelinaya in luuqadda JavaScript aad ku adeegsato qeybaha kala duwan ee developmentiga sida front end, back end, mobile app development iyo wixii lamidka ah. Coursekan waxaa qaadan kara dadka bilowga, dhexdhexaadka iyo kuwa daneynaya inay aada isu sii horumariyaan wax kastaayo. Waxayna kasoo bilaabi doonaa zero ilaa aad ka noqoto qof expert ah. Dhammaadka courseka allaydinkii waxaa rajeyn doonaa inaad noqoto qof xirfad sare leh. Haddaba isdiiwaangeli maanta, hadda iibso oo hadda daawo. Si aad isu diiwaangelisid, waa inaad soo furtaa browserka ku jira kombyuutarkaaga, haddii uu yahay Firefox ama Google Chrome. Annaga waxaa noogu jira Google Chrome. Waxaynu soo furanay Google Chromekeena. Halkan ayaan waxaynu ku qori doonaa, sidaa ujeedaba, sahaliCTacademy.com ayaynu dhihi doonaa. Kadibna waa aynu raadi doonaa websitekeena si uu markaa inoogu soo baxo. Sidaa ujeedidba, halkan waxaa inooga soo baxay websitekeeni sahaliCTacademy.com. Websitekan waa website e-learning ah oo aad ka helaysid courses aada u tiro badan oo la xiriira teknolojiyadda, programmingka iyo wixii lamidka ah. Haddaba waxaynu u soconaa coursekeeni. Waa kan coursekeeni halkan kaaga soo muuqan doona, waa Complete JavaScript Course from Zero to Expert. Ayada ayaa ku dhufa doontaa si aad more information u hesho. Halkan waa ujeedaa, waa Modern JavaScript course waaye. Waxaa loogu talagalay qof kastaaye oo daneynaya inuu master ku noqdo JavaScript, projects ku dhisa, challenges ama problems ku xaliya, sidoo kalena faham fiican ka hela luuqadda JavaScript. Coursekan waxaa diyaariyey anigoo ah Mohamed Suleymaan Ibrahim. Coursekan waxuu ka kooban yahay ilaa iyo 12 unit. Unitka koowaad waxaa la yidhaahdaa Getting Started. Waxaad ku baran doontaa ilaa iyo lix cashar. Cashirka koowaad wuxuu noqon doonaa Setup Environment, kan labaad Output, kan saddexaad Comments, kan afraad Simple Operators, Variables, Data Types. So halkaas waxaa ku dhameysay unitkii koobaad. Unitka labaad asagana waxaad ku baran doonaa Operators and Strings, wax badan oo ku saabsan operatorska iyo stringska, sida mathematical operators, assignment operators, strings, template literals, concatenations. Unitka saddexaad asagana waxaan ku baran doonaa markaa decision making, sida aan markaa anagoo coding adeegsanayna ama JavaScript adeegsanayna go-aan qaadasho si aan u sameyn karno. Marka waxyaabahan ku baran doona waxaa kamid ah booleanska, comparison operatorska, if else statements, switch, ternary operator. Unitka afraad isagana waxaynu ku baran doonaa loops ayaynu ku baran doonaa, sida for loop, while loop, do while loop, break and continue. Unitka shanaad isagana waxaynu ku baran doonaa functions ayaynu ku baran doonaa, normal function, expression function, arrow function, classification of functions ayaynu markaa ku baran doonaa. Unitkeenii lixaad isagana waxaynu ku baran doonaa error handlingka, timingka, mathka iyo type conversionka, sida try, catch, finally, timing functions, math functions iyo data type conversion ayaynu markaa ku baran doonaa. Intaa kadib waxaynu baran doonaa unitkeenii toddobaad, kaasoo noqon doona Arrays. Arrays asagana maxaynu ku baran doonaa? Introduction to array ayaanu baran doonaa. Intaa kadib waxaynu baran doonaa most useful array methods. Intaa kadib waxaynu baran doonaa iterating and searching in arrays ayaynu baran doonaa. Unitkeeni sideedaad wuxuu noqon doonaa Objects ayuu noqon doonaa. Isagana waxaynu ku baran doonaa horudhaca objectska. Intaa kadib waxaynu baran doonaa object creation and access. Intaa kadib waxaynu baran doonaa adding and modifying object properties ayaynu markaa baran doonaa. Intaa kadib waxaynu baran doonaa object methods and utilities. Intaa kadibna waxaynu baran doonaa advanced object handling ayaynu baran doonaa. Unitkeeni sagaalaad wuxuu noqon doonaa DOM ayuu noqon doonaa. DOM waxaa laga soo gaabiyey Document Object Model. Waxaynu baran doonaa accessing elements in DOM, sida markaa u access garayn doono elementska DOMka yaala. DOM manipulation ayaan baran doonaa, methodska loo adeegsado in markaa DOM manipulation lagu sameeyo, wax looga badbedelo. Intaa kadib waxaynu baran doonaa DOM style manipulation. Waxaanu ku xijin doonaa DOM event handling, DOM traversal ayaanu markaa u dambeysiin doonaa. Unitkeenii 10aad wuxuu noqon doonaa Form validation ayuu noqon doonaa. Waxaynu baran doonaa sida formska aynu markaa ugu adeegsanayno websiteska aynu u sameyn lahayn ama aynu ugu sameyn lahayn validation. Waxaynu baran doonaa introduction, hordhaca form validation, waxuu yahay form validation. Intaa kadib waxaan hirgelin doonaa basic validationska. Intaa kadib waxaynu baran doonaa handling form events and feedbacks. Intaa kadib waxaynu baran doonaa integrated validation with submit actions. Unitkeeni waxaa la yihahdaa 11aad. Isagana waxaynu ku baran doonaa OOP ayaynu ku baran doonaa, object oriented programming language. Horudhaca OOP waxa uu yahay OOP ayaynu ku fahmi doonaa. Waxaynu ku fahmi doonaa classeska iyo objectska. Sidoo kalena inheritance conceptgaasna aad ayaan markaa ugu fahmi doonaa. Unitkeeni 12aadna wuxuu noqon doonaa API ayuu noqon doonaa. Waxaynu ku baran doonaa application programming interfaces ayaynu markaa ku baran doonaa, sida get request. Waxaynu ku baran doonaa post request. Waxaynu ku baran doonaa put iyo delete methods. Waxaynu ku baran doonaa API methods practicing. Inta aan unitkan ku jirnana waxaynu arki doonaa anagoo markaa xog soo akhrisan karna, marna xog xareynayna ayaynu arki doonaa oo markaa access garaynayna API iska. Intaa kadib courseska wuxuu yeelan doonaa afar project. Waxaynu dhisi doonaa projectiga koowaad, kaasoo noqon doona to do list app. Intaa kadib waxaynu dhisi doonaa simple image, waxaa la yirahdaa slide show with basic styling ayaynu markaas sameyn doonaa. Intaa kadib waxaynu sameyn doonaa interactive quiz app ayaynu markaas sameyn doonaa. Intaa kadib waxaynu sameyn doonaa interactive web based calculator app, oo waxaynu sameyn doonaa markaa calculator. Projectskan inta aad dhiseysana waxaan aad u fahmi doontaa dhammaan waxyaabihii aad markaa unitskan kusoo baratay ayaad markaa si fiican u fahmi doontaa. Qofka raba inuu qaato coursekan, wax walba anaga zero ayaan kasoo bilaabi doonaa ilaa aad ka noqoto expert. Haddana waxaynu kugula talinaynaa, qofka raba inuu coursekan qaato waa inuu yaqaanaa basic computerka, inuu computerkiisa daari karo, damin karo iyo wixii lamidka. Intaa kadib waa inuu yaqaanaa HTML iyo CSS wax ku saabsan, wax uun inuu ka yaqaano HTML iyo CSS, inuu markaa wax uun ka yaqaano. Intaa kadib waa inuu internet haystaa. Sidoo kalena waa inuu markaa computer haystaa. Sidoo kale time commitment uu yahay oo juhdi badan iyo waqti badan uu geliyaa coursekan. Coursekan waxa uu ka kooban yahay 56 cashar, waxauna soconayaa 11 saac 54 daqiiqa ayuu markaa soconayaa iyo 51 second ayuu markaa soconayaa. Waxaan rajeynayaa inaad coursekan iska diiwaangeli doontid oo aynu isku arki doonno coursekan. Magacayga waa Maxamed Saleymaan Ibrahim. Waxaan idinku soo dhaweynayaa coursekan JavaScript course from zero to expert. Si aad coursekan u iibsato, waxaad sameyn doontaa buy now ayaad sameyn doontaa, oo coursekan ayaad halkaan markaa ka iibsan doontaa. Intaa kadibna waxaan rajeynayaa inaad coursekan isla markii aad iibsataba aad heli doonto, kadibna aad daawan doonto, insha Allah. Waxayna kaaga baahanahay dadaalkaaga, waxaana ku rajeyneynaa guul, insha Allah. Wixii faahfaahina inagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.